Nebi Nuux baa Ilaahay wuxuu inooga warramaya barnaamijkiisii dacawiga ahaa iyo siduu dadka ugu yeedhayay. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ka tilmaamaya inuu yidhi: "Innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara." Ilaahayow, tolkay ama dadkayga waxaan u yeedhay maalin iyo habeenba. Shaqada tan ama programkaygu wuxuu ahaa wakhtiga la qabanayaa habeen iyo maalinba, wakhti aan dacwo ka fadhiistay ma jirin buu tilmaamaya. Nebiga caynkaa u dhawaaqaya, maxay jawaabtu ahayd ay ula yimaadeen? Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahw, yeedhmadaydiina firdhashun bay usii kordhisay buu leeyahy. Mar kastoo aan ugu yeedho diinta Ilaahay iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiistaanba, dhagahabay furaystaan oo farahay dhegta geliyaan oo ma rabaan inay imaqlaan oo waa iska kay duuduubaan oo waa isweyneeyaan oo kibraanoo yacnii dheg laymar dhaadhiciya buu leeyahy. Qofka bini aadamkaa inta badan hadduu la kulmo dhaga adayga intan leeg, waxaad mooddaa inuu iska caajiso ama is idhaahdo, dee adigu xujadii ku ogtay waa kuwa kaa dhaga adayga, iyagay xilkooda tay. Laakiin waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya Nebi Nuux in aanu intaa ku joogine, inuu asaaliibtana uu gegediyey, wakhtigoo dhan ma ku isticmaalay. Haddana wuxuu is yidhi, malaa usluubkan hadduu socon waayey, this way hadday kugu geli weyday, other way tilmaam ama dariiq kale eeg, qaab kaloo aad dadka diinta ugu sheegto. Huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Nebi Nuux wuxuu leeyahy, Ilaahayow, kor baan ugu yeedhay oo hoos baan ugu yeedhay, waa la faqay, waa la shiray, waa u sheegay, kor baan calan ugu sheegay, si wal oo la sameeyaba, asaaliib kasta oo wax loogu yeedhi karo waan isticmaalay. Waxaana Qur-aanku inoo tilmaamayaa inuu yeedhayay alfa caamin ilaa 50 sana, 1000 sannadood oo laga jaro 950 sannadood inuu dacwadaasi waday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Nuux markaa barnaamijkiisa dacweed habeen iyo maalinba inuu ahaa, usluubku isticmaalayana inay ahayd wax kastoo possible ah. Waxaa Qur-aanku kaloo ka warramay mathalan ambiyadu inaanay fursadnaba dacwadooda dhaafaynin, aanu qofku ahayn markaan anigu jaaniska leeyay ama markaan wakhtiga fiican haysto ama markaan badhaadhaysanay ama markaan caynkan ahay baan diinta sheegaya, ma aha. Ilaahay Nebi Yuusuf uu ka warramaya, waxaa la yidhi: Wadakhala macahu sijna fatayaan. Laba wiil baa la galay xabsiga oo waxay ku yidhaahdeen, qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra. Midba wuxuu yidhi, anigu waxaan is arkay, yacni waxaan ku riyooday anigoo ama se tuujinaya khamran, khamri anigoo casirayo oo cinab ka tuujinayo samaynayaan ku riyooday. Kii kalena wuxuu yidhi, wa qaala alaakharu inii araanii axmilu fawqa ra'si khubsa. Anna waxaan ku riyooday oo arkay anigoo dushayda kimis ama roodhi ama laxoox waxaad doontaba dhaho, anigoo raashinkaa sida oo ta'kulu tayr, oo ay shimbiruhu ka dul cunayaan baan ku riyooday. Ee nabi'na bitawiilih inaa naraaka min almuxsiniin. Bal nooga waran, fasirkeeda noo sheeg, waxaanu kaloo ku arkaynaa inaad nin ixsaan badan tahay. Daacigu walow kaafirna ha noqdee waa nin muxsin oo cidda dad kasta u samafala. Waayo waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf oo maxaabiisu samafalay, waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf oo boqorkii soo xidhay intuu riyooday cid riyada u fasirta waaye aan odhanin waa nagala tagorado adiga xabsiga nagu cid ku fasirta doondoone, isagoo xabsiga ku jira inta la daba socdo laleeyahay noo fasir riyada tan, boqorkii baa u baahane, oo u arkaya inuu bulsho badbaadiyo. Oo muxuu ku badbaadinayaa? Program iqtisaadiya, inuu dego khito iqtisaadiyo 15-ka sannadood ee soo socda, 7 sannadood oo abaari inay ku dhex jiraan, bulshadiiyo waddankaasi siday uga badbaadi lahaayeen abaarta. Waa bulshiyo waddan ayaa ah, waa bulshiyo waddan gaalo ah, maaha dad muslimiina. Khitadan umu degayn, dad gaaleed buu badbaadinayay. Waxay tilmaamaysaa ninka daaciga inuu muxsin yahay. Walidaalik ayaa waxay dhaheen, Nebi Yuusufo, waxaanu arkaynaa inaad nin muxsin oo ixsaan badan tahay ee noo sheeg. Fursaddaasu ka faa'iidaystay. Muu bilaabin inuu fasirkii sheego ee wuxuu bilaabay kow horta inuu xasiliyo oo qalbigooda xasiliyo oo ah halkii Fasirka aa ka helaysaan waa joogtaan horta, maydan khaldamine, meeshii wax laydinku sheegi lahaa waa timaadeen. Qaala laa ya'tikumaa طacaam turzaqaani ilaa naba'tukuma bita'wiilihi qabla an yaatiyakuma dalikuma mima callamanii rabbi inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waa raashin idiinma imanayo laydinku arsaaqayaa buu leeya ilaa iyo ta'wiilkiisa waan idiin sheegaya intaanu idiin imanin. Arrimahanina waa arrimihii Rabbiga i baray, aniguna waxaan ka imi buu leeyahay duul aan alla rumaynaynin, aakhirana ka gaaloobaya. Waan ka tegey kuwaa diintooda buu leeyahay. Wuxuu bilaabay markaa dacwa ah fursaddaa inuu ka faa'iidaysto. Waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ka tirsanay qoys Ilaahay diintiisan oo waxaan ku abtirsadaa nebiyo Yacquub, Isxaaq, Ibraahim. Maa kaana lanaa nacbud, ma noo cuntata buu leeyahay an nushrika billahi shay, inaanu Ilaahay cidnaba ugu shariig yeelo. Dad mu'miniin oo caynkaasaanu nahay, inkastoo dadka inta badani ka gaalowda. Warkaa markuu waday ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu iyaga la hadlo. Yaa saaxibaya sijn, war labadan xabsiga u saaxiibka ahow i dhegaysta buu leeyahay. A arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar? War ma rabbiyada tirada badan baa fiican mise ina caabudaan Ilaaha keligaa? Dacwadiisii buu bilaabay. Iyagu riyay fasirkeeda doonayeen, wuu u sheegay riyada inuu fasirkeedii hayo, laakiin jaaniskaa yar buu ka faa'iidaysanayaa ah inuu messagekiisa isna dhiibto, dacwadiisa inuu dhiibto, oo uu leeyahay markaasi anigu war ma rabbiyo badan baa fiican in la caabudo mise Ilaahay keligii? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma biha min sultaan. Wuxuu bilaabay inuu tilmaamo, tafniido, naqdiyo, criticize gareeyo aalihadan ay caabudayaan iyo waxaan ay haystaan iyo waxaan inay wax xaqa ahayn. Ma waxaa caabudaysaan buu leeyahay, wax kale ma caabudaysaan ilaa iyo magacyo una idinku intaa bixiseen ilaahya ka dhigteen oo aan ilaah ahayn, waxaan sultaan lahayn. Wuxuu bilaabay inuu sharxo tawxiidka. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika diin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markuu muxaadaro dhan oo saddex aayadood oo Qur'aana Ilaahay inoogu tilmaamayo oo tawxiidka ka warramaysa, oo meeshii uu u bedelayba madrase tawxiidka lagu sharxo, ayuu wuxuu bilaabay intaa kadib inuu warkoodii siiyo oo ah: yaa saaxibaya sijn, ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslab. Markaasuu u bilaabay inuu ufasiro. Maxaan daliilka maxalu shaahidkaynuu socnaa waa maxay? Waxa weeyaan qof daaciga ah inaan wakti gaara ahayn ee wadiifat alcumri inay dacwadu tahay. Qofka muslimkii any chance uu helo, wakti kasta uu fursad helo, in laga rabo inuu daaci noqdo, diintiisa dadka gaadhsiiyo, xataa hadduu maxbuus yahay oo uu qurbo ku nool yahay oo uu qariib yahay oo la xabsiyo oo la dulmiyo oo la cadaadiyo, waxaasoo dhiba uu ku jiro, haddana qofka mu'minkii inuu weli haysto saaxa uu diintiisa dadka ka gaadhsiin karo. Qofkii xorta ahaa markaa maxaad u malaynaysa ama waktiga haystay? Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebi Yacquub: am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima. Waxay leeyihiin, yani Nebi Yacquub baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, miyaa xaadirteen oo joogteen, ma markhaato ahaydene waa soo xaadirteen markii Nebi Yacquub geeridu ay ku soo ururtay? Id xadara Yacquub almowt, geeridu markay u timid Nebi Yacquub, iyadoo geeridu haysato wuu dardaarmayaa, laakiin muxuu ka dardaarmayaa? Dacwa iyo diin buu ka dardaarmaya. Xoolaha aabbayaal markaan dhinto saydun odhanayo, reeraha saydun loola dhaqmayo, halkee reerka la de waxaa kama dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmayaa: maa tacbuduuna min bacdi, waar aniga gadaashay maxaydin caabudi, halkaa diintii dhigi doontaan? Dabeetana waxay leeyihiin markaasi: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Aabba, waxaanu caabudi doonaa Alle subxaana wa tacaala, allihii waa caabudi jireen aabbayaasha Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq. Wax kaloo aanu samaynaynaana ma jirtee, isagaanu muslimiin u ahaanaynaa. Idan waa aakhiru laxda fii xayaatih ayuu nebiga kani wuxuu tijaabinayaa inuu mas-uuliyaddii dareemo ahayd in dacwada tani mas-uuliya ka saarantay, inuu dadka gaadhsiiyo.
Uu xaqiijiyo ilmihiisu waxay samayn doonaan isaga geeridiisa dabadeed. Idan waxaa laynoo tilmaamay nebi habeen iyo maalinba dacwo wada, asluub kasta ama qaab kasta oo wax loogu yeedhana ku yeedhaya, 950 sannadoodna waday. Waxaa laynoo tilmaamay nebi xabsi ku jira oo qurbo ku nool, waddankiisii waddan aan ahayn jooga, oo la dulmiyey, oo lawcat algurba iyo xabsi iyo dulmi iyo waxaasoo dhibi haystaan, oo haddana jaanis yar markuu helo dacwadiisii wata oo tawxiidka dadka ugu yeedhaya. Waxaa laynoo tilmaamaya nebi naftu ka sii baxayso oo damaya oo ka dardaarmaya dacwo iyo diintii waxa laga yeelayo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo noloshiisa oo dhami dacwad ahayd, oo isna xataa markay naftu ka sii baxaysay shantiisii maalmood ee ugu dambaysay, imise xadiis baa laga soo wariya, isagoo jiifa oo sakaraada oo xanuunsanaya oo xumadoonaya oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo xumaddu xoog bay ku haysaa laleeya, uu leeyahay laba idinka idinka midi siday u xumadoonaysaa baan u xumadoonaya, oo laleeyahay waa ajarka badan aad heli doonto, sidaa u xumadoonaya ayaa haddana wuxuu ka warramayay, war xabaashayda ha ka dhiganina meel a ku cibaadaysta ama ciid ha ka dhiganina. Wuxuu ka warramayay ahlu kitaabku ambiyadood iyo xabaalihii iyo wixii bay ka dhigeen meelaha Ilaahay khayrkii lagu caabuday inaan lagu caabudin ama la dhisin ama wuxuu ka warramayay fii aakhiri laxdaat baa la yidhaha nebigu maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu dambeeyey markuu geeriyoonayay, intuu iska fayday marada u eegay saxaabadiisiiyo tukanaysa oo Abibakar tukinayo salaada ku jira. Aakhir kalimaat uu kusii warramayay waxay isagoo dardaarmayoo leh alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, isagoo dardaarmayoo leh Allah Allah, alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Dadka uu ugu yeedhaya Alle subxaana wa tacaala, ugu yeedhaya inay salaada ilaaliyaan, ugu yeedhaya inay xaq dhowraan dadka addoomaha iyo wixii gacantooda ku jira. Qur-aankaa baa inooga warramaya in Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mas-uuliyadan siduu u dareemayo uu ugu warwarayo, Ilaahay uu kula talinayo inaanu naftiisa halaagin. Falacalaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala looga qalbi qaboojinaya inaanu naftiisa ku halaagin warwar uu warwaraya diintan dara. Mas-uuliyadda diintan in dadka loogu yeedho waxay saaran tahay qof kasta oo muslima, qof kastana waxay u saaran tahay calaa xasabi taaqatihi wa qudratih. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa cid adiga kaa taag daran oo laakiin mas-uuliyadatan xambaartay. Ilahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa shimbir shimbiraha ka mid oo mas-uuliyadan xambaaray inuu dacwada diinta gaadhsiiyo o u xidhxidhan. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir yaroo la ydhaha maxay? Hudhud. Soomaaliga waxa la yidhaha guuguule. Shimbirkan yare guuguula la ydhaa, guuguula la ydhaha, dhoorka yar leh ee meelahaasi jooga, guuguule ayaa qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa intuu safray oo duulay inuu carriga Ilaahay soo indhe indheeyey oo dabeetana soo arkay duul dawlada oo boqortooyo leh oo wax walba haysta oo nicmaysan oo aan haddana Ilaahay caabudaynin oo Ilaahay khayrkii u sujuudaya. Dabeetana u safray inuu nebi u tago, uga warramo duulkan iyo waxa ay samaynayaan, si uu nebigu dacwadda u gaadhsiiyo. Waa shimbir laakiin xambaaraya mas-uuliyadda ah inuu diinta tan u adeego. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu kaga warramaya shimbirkaasoo warkii intuu soo ururiyey uu Nebiyullaahi Sulaymaan ciidankiisii intuu ururiyey uu waayayo, uu hanjabayo, oo dabeetana uu yidhi waa ciqaabaya haddaanu war saxa keenin ama wax keenin, oo intuu soo noqday nebiga hortaagan oo le axadtu bima lam tuxit bihi cilma, waxaanad koobin baan koobay. Axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad soo koobin baan soo koobay buu leeyay. War khabar baan hayaa. Khabarku hayaa waa maxay? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba baan ka imi buu yidhi, dhulka Yeman la yidhaahdo ayaan ka soo duulay. Waa Falastiin buu ka duulay, Yemanna wuu tegey, waxna waa indhaindhaynayey. Yeman baan ka soo duulay buu leeyihi. Yemanna waxaan uga soo duulay waa maxay? Waxaan ku soo arkay innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Waxaan soo arkay buu yidhi gabadh dadkaba boqorada oo hanata oo wax walbana la siiyo nicmaysan. Inuu gabadh boqorada soo arko wax haysata, ma hiya almushkila? Maxay tahay dhibta ka jirta? Waa tan wajadtuhaa wa qawmuhaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah.
Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Waxaan soo helay, buu leeyahay, duulkaasi waxaan ku soo ogaaday iyadiyo qoomkeedaba oo cadceedda u sujuudaya Ilaahay sukadii subxaana wa tacaala, oo shaydaan waxa u qurqurxiyo, aan duul hanuunsan ahayn. Dabeetana khitaab istinkaariya iyo arrintaas siduu u diidan yahay buu Nebi Sulaymaan u sheegaya. Laa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard. Idan hadduu dareemay Hudhud guuguule, hadduu dareemay in xil saaran yahay hadduu mushrikiin soo arko iyo cid aan Ilaahay khayrkii caabudaysa, inuu kuwa wax u sheegi kara uu u tago o yidhahdo kaalaya kuwan waxa loo sheegay. Xilkaasuu dareemay Hudhudku in xil saaran yahay oo uu ka saaran yahay kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya, inuu ka saaran yahay inuu dadka kan tawxiidka gaadhsiiyo, inuu calal aqal dowrkiisa guto ah inuu u tago ciddii gaadhsiin lahayd dadka kan tawxiidka. Ma adigoo Ilaahay waxaanu xoog iyo caqli iyo awood iyo raganimo ku siiyo bini aadamkaa dhigay baan dowr ku lahayn inaad diin dad gaadhsiiso? Shimbir baa dowr lehe, adigu xaggaad joogtaa?